Munaasabadan ayaa ay xil wareejin uu xafiiska wasaaradda kula wareegayay wasiirka dastuurka, dimuqraadiyeynta ee arrimaha federaalka Cali Ciise Oog, kadib markii wasiirka wasaaraddaasi loo magacaabay. Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland PDRC waxaa ka qayb galay labada gole ee dowladda Puntland, ururada bulshada rayidka. Agaasimo ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC Cali Faarax ayaa ballan qaaday inay garab taagnaan doonaan wasaaraddan oo shaqo badan hortaal, wixii khibradna ay la garab taagan yihiin.
Wuxuu ku soo dhaweynayaa hawshii ay awalba horey u hayeen in uu ku hogaamiyo oo uu ugu noqdo waayeel ugu noqdo. Runtii wasaaraddu waxa muddo gaaban ayay jirtay. Intii ay jirtayna runtii waxay qabatay howlo fara badan bay qabatay. Wixii aan anagu ka baran karno aanu ka baranno wasaaradda. Mar kaleeto iyo mar labaadna waxa weeyaan wasiirka, wasiir Cali waa soo dhaweyneynaa.
Faadimo Diiriye, iyadoo ku hadlaysay afka ururada bulshada rayidka, ayaa soo dhaweysay wasiirka cusub ee wasaaraddani.
Aad baan ugu faraxsanahay wasiirka cusub, waa soo dhaweyneynaa. Wasaaradani waa wasaarad ugub waddanka markii ugu horreysay laga sameeyey. Hawsheedii markay bilaabatayna xoogaa waxaa dhacay wasiiraddii inay maaragtay jagadii banaysay. Waa wasaarad aada loogu hanwen yahay, hawl badanna laga sugayo, jagooyin badanna isu haysataa. Marka waxaan leeyahay wasaaradda Allah idinla garab galo mas-uuliyadda culus ood haysaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Cali Xirsi ayaa dhankiisa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii xafiiska ay joogeen.
Wasaaraddu marka waxay la koobsatay hawshaas oo hadda bilow ah iyo wasaaradda oo bilow ah, iyadana waxay ka mid tahay arrintaasi arrimaha wasaaradda la rabo inay lead iyo maaragtay hoggaan u noqoto Puntland ahaan. Waxay kaloo wasaaraddu u xil saaran tahay oo mas-uuliyaddeeda ka mid ah nidaamka dimuqraadiyeynta, nidaamka democratizationka ay wasaaraddu u xil saaran tahay. Iyaduna waa bilow, saa la socotaan, heer federaal iyo heer stateba Puntland ahaan iyaduna waa bilow. Insha Allah howlahaas oo culus ayay wasaaraddu u xil saaran tahay, ayna tahay inay kaalin muuqato oo wax ku ool ah oo baahida ummadda ka turjumaysa inay maaragtay u qunto oo ay maaragtay ay kaalin ka qaadato macno leh.
Wasiirka dastuurka, dimuqraadiyeynta iyo arrimaha federaalka ee Puntland Cali Ciise Oog ayaa sheegay in wasaaraddani ay tahay wasaarad howlo muhiima qabata, taasoo ugu horeyso arrimaha federaalisimka iyo dardargelintooda.
Waa wasaarad runtii saddex arrimood oo basic u ah deegaanka dhan, ma garanaysa, soo koobaysa. Hawsheedu waa ballaaran tahay haddaynaa nala shaqayn, laakiin annagu keliya waxba ma qaban karno. Sidaad ballan qaadeen, waxaan codsanaynaa ama ay aan idinka faranaynaa waxa weeye taageeradiina. Qorshe kastoo lasoo maray iyo khilaaf kastoo lasoo marayna, dadka Puntland marna afkooda kama soo bixin Soomaaliya calankaa buluuga annagu shuqul kuma lihin.
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.